20 ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa tababar soconayay muddo 2 maalin ugu soo xirmay Hotel Laamin ee magaalada Qardho. Xogeeyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur, iyo xogeeyaha ururka suxufiyiinta Puntland, Niciimo Muuse, oo si wadajira usoo xiray tababarka ayaa suxufiyiinta kula dardaarmay inay dhaqangeliyaan aqoontii ay ka faa'iideen. Tababarkan ayaa waxaa maalgeliyey EU-da, waxaana fuliyey FESOJ. Haddaba waa ka xogeeyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur, oo saxafiyiinta halkaasi kula.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta ka mahad celinayaa maaragtay maanta inaan Qardho joogno oo aan labadii maalmood aanan dareemin wax caajisa aanan dareemin, oo shaqooyinka tababarka halkaan u joogno waa ahaa tababar maaragtay aad u qiimo badan oo lagu soo dhaweeyey. Xalay xataa meesha baadiyahana loo bixiyo geeli maaragtay caniis iyo maaragtay iyo khubustii aan soo cunnay. Marka mahad celin aad u ballaaran horta FESOJ ahaan aan anoo ka wakiila saadka kale iyo aniga maaragtay idin siinayaa. Tan kale waxaa waaye, labada maalmood tababarka intaan halkan ku qaadanay wuxuu ku saabsanaa mawduucyada hadda aad sheegayseen oo la xiriiray anshaxa oo ugu horeeyo. Anshaxan waa saan sheegin, waxaa waaye waxa adiga aad isku ilaalinaysid waaye, shaqada adiga qabanaysid midaad ku ilaalinaysid waaye. Haddii intaas dhaaftid, xeerka saxaafadda saxufiyiinta ay lahaayna lagu qabanaa. Haddii intaas dhaaftidna, waaba waddanka sharcigiisa ku qabanaya, waa lagu dacweyna, waana maxkamadna waa lagu geyn karaa. Marka mawduucyada kuwaasay ahaayeen. Sidaad qeyb uga ahaydeenna aad ay u fiicneed oo maaragtay ka qaybgalkiina aad u fiicnaa. Waxaan kaloo ammaanayaa maaragtay waqtiga aad siiseen oo imaanshaha si fiican maaragtay inaad meelo badan ka fiican tihiin aan arkayay, oo aan hadda qofkii soo raaga xataa maaragtay dhowr daqiiqo keliya uu soo daahayay. Waxaan marka rabaa kaloo inaan ammaano MAP oo maaragtay qayb ka ahayd barnaamijkeena oo wada shaqeyn aan leenahay, oo Naciimo ay nagala joogto, cashirkan wax ka bixinaysay. Marka waxaa keliya taqaanaan Xaawataaka, soo ma? Xaawataaka keliya la yaqiin, soo ma? 2 sano ka hor waxaan soo qabanay gabar iyadan halgama ahayd oo reer Jowhar ahayd oo aad maaragtay murti u badneed, suugaan badanna lahayd, SYL ka tirsaneyd, Jowhar, Beledweyne, meel walbay tegaysa, gaalada u degi jirta, Talyaaniga muxuu u gabi jirtay. Marka taariikhdeeda luntay. Marka in si loo soo helo waxaan sameynay tartan oo gabdhaha wariyaasha, maadaama iyada gabar ahayd, tartan gabdhaha wariyaasha inay ku tartamaan. Wixii waa baahinay, laakiin siday u heli karaana ku adkaatay iyaga laftigooda. Waa qof aan taariikhba ugu jirin Googleka iyo waxba ugu jirin. Si aan Googleka marka taariikhdeeda looga helo, Saciid Xagaa baa mar wax yar ka sameeyey, Raadi Jowhar ku yaal uu sameeyey. Marka waan dheereeyey. Waxaan raadinayna waxaa waaye annagoo isku duuban oo maaragtay shaqo wada qabsanayna inaan dadka dhegaystayaasha aanan dow fiican marsiino. Haddaan qarka ka ridno, laakiin annagana waa isxumaynay, dadkiina qarkan ka tuurnay. Marka insha Allah halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad waa mahadsantihiin.